Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran page-kan Aqoonsaal. Taariikhdu waa 14-ka Julaay 2026. Maadadu xisaab waaye. Casharkana waa qeybtii labaad ee aan casharka inoo socday, aan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan bilaha fasaxa ah. Waxaynu hore usoo qaadanay shalay rounding off of whole numbers, tirooyinka caadiga, tirooyinka idil sida loo soo duubo ayaynu shalay soo baranay. Maanta waxaan baranaynaa rounding off a specified number of decimal place. Maanta waxaan baranaynaa number cayiman oo ka mid ah sida loo soo duubo jajab tobanlaha. Okay, jajab tobanlaha marka lasoo duubayo isagu uu ka duwan yahay whole numberska, tirooyinka caadiga marka lasoo duubayo uu ka duwan yahay. Okay, marka hore meeshan ayaynu ruleskan ayaynu isla fiiri doonaa. Saddex rule ee meesha kugu taala, laba rule ayaa ugu muhiimsan. Ruleka saddexaad waa labadan soo fahamta kan waa fahmaysaa. Waxaan isticmaalinaa lagu yiri "We use the following rules", xeerarkan soo socda isma. Rule koowaad maxaa waaye? Haddii lagu yiraahdo one decimal place u duub, jaja tobanle hal godle ah ka dhig tirada aad haysato, one decimal place usoo duub haddii lagu yiraahdo, we look, waxaynu eegi doonaa, at the digit, godka, in the second decimal place, godka labaad ayaynu fiiri doonaa. Second decimal place, godka labaad tirada taala aynu fiiri doonaa. Tiradaas taala haddii ay shan ka sarreyso, shan iyo wixii ka sarreeya noqoto, waynu soo buuxi doonaa. Waxay shan nambarkaas kale ayaan hal ka soo qaadi doonaa, kan kale ku diri doonaa. Haddii shan uu ka yaraado, afar iyo laba iyo hal uu noqdana, eber ayaynu ku bedeli doonaa amase waynu ka tegaynaa. Haddii la yidhaahdo two decimal place usoo duub, jajab tobanle laba godle ah, xisaabtada waxaa usoo duubtaa jajab tobanle oo laba god dhibicda ay ka dambeysa. Macnaha laba god, laba godle waxaa laga wadaa macnaha one decimal waxaa laga wadaa macnaha dhibicda ayna hal god ka dambeyso, hal tira ka dambeyso. Two decimal maxaa waaye? Waa dhibicda in laba tira ka dambeyso waaye. Haddii marka waxaa la yidhi two decimal place loo baahan yahay in laga dhigo, we look, waxaan eegaynaa, at the digit, godka, in the third decimal place, godka saddexaad ayaynu eegaynaa. Dhibicda tirooyinka xagga ka xiga xaggan ka tirinaa: kow, labo, saddex. Kan saddexaadaan firinaa. Kan saddexaad haddii shan uu ka yaraado, waa iska baabi'inaynaa. Haddii uu shan iyo wixii ka weyn noqdana, halaan ka soo qaadana, nambarka xagga kasoo xiga, bidix ka xiga ayaynu kusoo daraynaa, and so on. Oo macnaha haddii la yidhahdo third decimal place saddexaad ka dhig, ka istaaga, four istaage. Saas ayay noqonaysaa marka. Okay, tusaalaha ayaynu ku fahmaynaa wax walba. Example four, examplekani afraad waaye. Waxaana lagu round duub, round off duub aa the following decimals, jajab tobanlayaashan soo socda soo duub aa to, waxa u duubtaa one decimal place, jajab tobanle hal godle ah oo dhibicda ay hal tira ka dambeydo ayaa duube. Okay, 6.73 ma haysano. Marka aad u baahan taha one decimal place inaad soo duubto, waxaad istaagaa lagu yiri second decimal, godkaasa labaad. Kow, laba ah kana ka tirinaysayaa, xagaan ka tirinaysaa: kow, labo, godka labaad istaagi. Godkan labaad haddii uu shan ka yaraado, saddexdan nambarka meeshan yaal waa ka tegi doontaa, nambarkaa soo qaada doontaa. Haddii uu shan iyo wixii ka badan noqdana, halaa ka soo qaaday, kana kusoo buuxina keliya. Marka haddata waxay noqon doontaa 6.7 ayay ku noqonaysaa haddii lasoo duubo, 6.7, sababtoo ah nambarka god kow, labo kan haddaan istaagno, kan shan wuu ka yaryahay. Okay, su-aashan b, 12.48 haddii aynu usoo duubno one decimal place, hal jajab toban ladan usoo duubno, kan istaag. Okay, kan maadaama istaagnay, kan shan wuu ka badan yahay soomaa? Hal ka soo qaad, kan kusoo buuxi waaya. Marka waaye waxay ku noqonee 12.5 ayay ku noqonaysaa. Okay, kan imaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhibicda waxaa ka xiga inuu one decimal place, hal number inuu noqdo laga rabaa. Okay, kan istaaga. Marka haddii saddex tiro ay noqoto, kan waxaa ku fahmaysayaa maadaama one decimal laga rabo, one decimalka maadaama loo rabo, kan loo rabo maana kan kale xagga ka xiga, mid ka xiga godka labaad ayaa istaagaysaa. Marka haddii uu shan amase wixii ka badan noqdana, hala ka soo qaade. Haddii shan iyo wixii shan wixii ka hooseeya noqdana, waa ka tegeysaa. Okay, hadda maadaama marka shan ay tahay, hal noo soo qaado, waxay noqon doontaa 0.6 ayay noqonaysaa. Okay, su-aasha d, 6.71 haddii halkaan maadaama shan uu ka yahay, waxay ku noqon doontaa 6.7 keeda ayay kusoo laabanaysaa, oo halkaas waa laga tegayaa. Su-aasha u dambeyda adiga ayaan kuu daynayaa. Exampleka shanaad waxaa lagu yiri round off, duub, the following decimals, jajabtobanlayaashan soo socda, to two decimal place, jajabtobanle laba god laga kooban u duub ayaa lagu yiri. Waxaa loo baahan macnaha dhibicda waxa ka dambeeya inay laba god noqdaan ayaa loo baahan yahay inay usoo duubto.
Marka maadaama laba god loo baahan yahay, godka saddexaad ayaa istaagay. Kow, labo, saddex, kana istaagay. Kan haddii shan uu ka bato, waa soo buuxina, kana soo buuxinayaa. Okay, hadda maadaama marka uu shan ka badan yahay, waxaan leenahay afar soo qaado, dhibic soo qaado, afar kale soo qaado. Midkan maadaama kan uu soo shan ka weyn yahay, halka soo qaad, kan ku buuxi. Waa 4.49 ayay ku noqonaysaa. Ujeedka maxaa waaye? Dhibicda wax ka dambeeya inay laba nambar noqdaan haddii lagu yidhaahdo two decimal place haddii lagu yidhaahdo. Okay, kan fiir marka waaye. Kan kee la istaaganaya? Maadaama two decimal loo raba, kan saddexaa istaagaysaa. Kow, labo, saddex, kan istaag. Maadaama marka uu shan ka yar yahay, labadan sidii usoo qaad. Marka waa 3.78. Okay, maadaama two decimal loo rabo, kow, labo, saddex istaag. Haye, saddex maadaama shan ka bata, kan soo bixa, dhibic saddex ay noqonaysaa. Marka saddex ay noqonaysaa. Waxaa marka waa 5.63 ayay ku noqonaysaa. Xabadda u dambeyda adiga ayaa iska leh. Okay, examplekeena saddexaad ee lixaad ee u dambeeya waa round off u duubaya the following decimal. Tobanlayaashan soo socda to waxa u duubtaa lo three decimal places, saddex god inaa u duubtaa lagaa rabaa. Jajab tobanle saddex godle ah waa inaad soo saarta. Jawaabta kusoo baxay noqotaa lagaa rabaa. Jajab tobanle saddex godle ah ayaa lagaa rabaa. Maadaama marka saddex godle la weydiiyey, adiga kee istaagaysaa? Four istaagay. Haddii four la weydiiye, five istaagay. Haddii six la weydiiye, six, seven istaagay. Madba midab ka dambe ayaa istaagaysaa. Okay, soo tira marka. Maadaama anaga three la weydiiyey, three ka rabo, four baan istaagayna. Waxaan leenahay marka one, two, three, four baan istaagaa. Four maadaama istaagay, haddii uu shan ka yar yahay waan ka tagay. Maadaama marka shan ka yar yahay, waan ka tagi doonaa. Marka waxaan leenahay 7.946 ayaa ii soo baxday. Okay, kana noo soo qaada, waa lix dhibic. Kan istaaga marka, kow, labo, saddex, afar istaag. Maadaama uu shan ka yar yahay, intan sida usoo guuri. Waxaa leenahay waa afar, saddex iyo lix. Okay, saddex god ayaa ka dambaysa tobanlahan. Okay, kan fiir marka, waa laba dhibic. Kow, labo, saddex, afar. Maadaama uu shan ka badan yahay, halka soo qaadkan kusoo buuxi. Waa 2.32. Haddii laga soo qaad meeshan, toddoba ku noqonaysaa. Waa jajab tobanle saddex godle ah waaye. Xabadda u dambeydana adiga ayaan kaaga tegay. Okay, marka cashirkan intaas ayuu ku ogyahay. Haddii uu kusoo garay videogan, gaarsii asxaabta kale. Wixii su-aalana commentiga iyo part 3. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.